Muddo 5 maalmood ah oo si xidhiidha u socday imtixaamka shahaadiga Somaliland kana socday gobolka Awdal ayaa maanta lasoo afmeeray imtixaamka shahaadiga dugsiyada sare, sida ay sheegtay Cadar Maxamed Geele, madaxa xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Maanta ay bishu 16 tahay ayaa waxaan kusoo xidhnay ama kusoo gunaanadnay dugsiga sare Ubaya Binu Kacab. Runtii imtixaankaasi ku dhammaaday si guula, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Ku dhowaad 4500 oo arday ayaa imtixaan ka qeyb qalaya bay ahayd. Waxaanu ku dhammaaday sida ugu qurux badan, alxamdulilaah. Caruurtaa gobolka ku gashay imtixaanka sare iyo dhaxaba guul ballaadhan baanu rajaynayaa biidnillah, waananu ducaynaynaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Boorama, Xuseen Caateeye Gaafane, ayaa sheegay inay horey u soo xidheen imtixaamka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe.
Guud ahaan 14-kii bisha waxaanu si rasmiya usoo xidhnay imtixaankii dugsiyada dhexe oo ay u fadhiisanayeen ardaydii fasalada sideedaad ee degmada Boorama. Maantoy tahay 16-kii bishana waxaanu si rasmiya u xidhaynaa oonu dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama si rasmiya ugu soo gabagabaynaynaa imtixaankii dugsiyada sare oo isaguna si habsamiya oo qurux badan usoo gabagaboobay. Guud ahaan gobolka Awdal iyo degmada Booramaba ardaydii imtixaamka ku gashay sida quruxda badnayd, qiimaha lahayd ee uga qayb qaateen waanu uga mahadnaqaynaa, ee u qaateen dardaarankii maalinkii u horreysay imtixaamka aanu u furaynay, aanu u dirnay, ee ahaa inay si xasilooniya deganaashaa inay kaga qayb qaataan. Waan uga mahad celinaynaa inay maanta maxayd aanu midhihii joogno.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Nuuridiin Cabdilaahi Sarreeye, ayaa dhankiisa u mahadnaqay howlwadeenadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay muddadii socday imtixaamka shahaadiga Somaliland gobolka Awdal.
Kolley kelmadda ugu badan waa mahadnaquuna. Waxaan u mahad celinayaa gobolka runtii, xafiiska badhasaabka, taliska booliska, tiimka qaranka ee wasaaradda waxbarashada oo uu matalayuu nagala joogo agaasimaha cududa shaqaalaha, xafiiska imtixaanaadka oo nagala joogo sargaal ka mid a xafiiska imtixaanaadka Mahdi Xasan Suldaan, degmada Boorama oo runtii iyaduna si fiican noola shaqaysay, hadday maayirka tahay iyo haddii DO-ga tahayba. Xaqiiqatan tiimka supervisorada oo iyaguna imtixaanka siday oo niman khubaraa ahaa.
Mustafa Maxamed Allabari oo ah maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, ahna dugsiga lagu soo xidhayay imtixaamka shahaadiga, ayaa dhankiisa ka mahadnaqay.
Goobaha sideedda goobood ee guud ahaan dugsiyada sare lagu gelayay, anuu magacuu ku hadlaya, sida wanaagsan ee ay u dhacday imtixaanaadkaasi, wax dhibaatay ayna ka dhicin, wax rabishi ayna ka dhicin, ardayduna ay kalsooni iyo wanaag isku qabeen. Waxaan rajaynaynaa runtii sanadba sanad ka dambeeya inaynu maxaa meesha kaga sii baxno, insha Allahu tacala. Waan rajaynaya insha Allahu tacaala. Soconna wayna dadkii la qabsadeen, ardaydii la qabsadeen. Waxaan rajaynaynaa runtii guul.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna hadalka ku kala dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
In natiijada insha Allah soo bixi doontana ay noqoto natiijo naga wada farxisa dhammaan waalidiinta, macalimiinta, maamulayaasha, xafiiska imtixaanaadka, wasaaradda dhexe ayaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya markaa supervisorada magacoodii, Salamaan Khayreeye. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa sida gobolku ay ugu bisil yihiin waxbarashada, hoygii waxbarashada dee weeyaan.
Isbeddel baa yimid, isbeddel oo waxaan u malaynayaa ardaydii Somaliland inay heerkii, ma garanaysaa, itixaan rabashka halkii u sarraysay intay ka gaadheen ay decline sameeyeen, ay hoos u soo dhaceen haddana. Markaa sanadkan Ilaahay mahadi ha ka gaadho malaayiin malaayiin marre wuxuu inoogu dhammaaday si sharaf leh.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.